Haddii aad muuqaalka sarkaalkan booliiska daawanaysid adigoo Muqdisho jooga, waxaa ku saaran mas'uuliyad dheeraad ah, sababtoo ah shaqadiisu waa in aad adigu seexato, isagu markii uu habeenkii soo jeedo, maalintii marka aad danahaaga ku mashquulsan tahayna uu weli heegan ugu jiro sidii uu kaaga ilaalin lahaa cadowga iyo waxmagaradka kale. Warkiisu waxa uu kala qaybiyey saddex qaybood: habeenkii oo uu usoo jeedo isaga iyo xaaskiisa, wiilkiisa yar, iyo maalintii oo uu camalka shaqada iyo sidoo kale raadinta in wiilkiisa uu u helo daweyn caafimaad uu ku mashquulsan yahay. Waxa uu ii sheegay Maxamed Garaad in qaranka uu u dhaawacmay ilaa laba jeer shaqadan ciidanka uu hayo. Asalaamu calaykum, see ka waran? Maanta waan ku imid. Maxamed Garaad Xalane waa askari booliis ah oo shaqada qaran ee uu haya ay usii dheer tahay mid kale oo aada uga culus, waana inuu la daalaadhacaya dabiib la'aanta caafimaad ee wiilkiisa oo dhalan 17 cisho, kaasoo aan ku dhalan xubintii taranka. Kaafiyare waxa uu dhashay isagoo dhaawac weyn uu kaga yaala meesha xubinta taranka ay ku abuurnayd, waxaana saqiirkan oo harsi iyo hooyaadba ka tegay waalidiintiisa ay sheegayaan inaysan u harin goob caafimaad oo kale oo dalka ku taalla oo ay geeyaan.
Waxa uu dhashay 15-kii bishan dhammaatee September. Wuxuu ku dhashay isbitaalka Banaadir. Markuu dhashay saas, markuu u dhashay waxay dhaheen umulisooyinkii canugan waxaa la gaartaa Digfer. Waan la cararay, waxaan geeyey Digfer. Digfer markaan geeyey waxay ii sheegeen waddankana waxba looga qaban karin.
Ruuxii Ilaahay quweeye iimaankiisa mooyaane, inta badan dadku waa kuwo aan u adkaysan karin qaxarka dunidan ka soo mara. Deeqa Cali Maxamuud oo ah hooyada wiilkan yar ayaa xustay inay ku qanacsan tahay qadarta Alle.
Abuu xaaladiisa horta waa sidaan u jeedaan. Maseexaya habeenkii waa wuxuu ku dhashay. Wuxuu Ilaahay keenana waa alxamdulilah shukri. Marka muslimiinta ummadda Soomaaliyeed waxaa rabnaa wixii na caawi karo inay na caawiyaan.
Maxamed Garaad iyo Deeqa Cali walaaca ugu weyn ee haysta ayaa ah xilligan in dhakhaatiirtu ay u sheegeen in wiilka xaaladiisu ay halis gelayso haddii aan si deg dega waxba looga qaban, iyagana iska daa lacag ay kula dhoofaane aysan ka badin karin nolol maalmeedka qoyskooda.
Waxaan geeyey isbitaal Digfer. Digfer markaan geeyey waxay ii soo qoreen warqaddii ahayd waddanka waxba loogama qaban karo. Waatana waa soo qaaday, waxaan keenay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir warqad ayuu ii qoray oo uu ka codsanayo wasaaradda caafimaadka dalka. Jawaabna kama helin wasaaradda caafimaadka dalka. Tii arrimaha dibadda oo warqadda kuley qortana kama helin. Canugiina waa emergency, wuxuu marayaa 17 casho.
In ay wiilkooda u dhigaan dalka dibaddiisa si gargaar caafimaad uu uga helo waxaa ka xigta $55,000 oo 10 ka mid ah ay u soo aruuriyeen caa'iladooda, sida uu sheegaya sarkaalkan booliiska adeerkiis oo kaalin weyn ku lahaa in loo qaylo dhaamiyo dadka xigtadooda ah, hase ahaatee ay karaankooda kaafin weysay baahida caafimaad ee cunuga.
Maadaa ninka dhalay uu yahay askari oo qaranka oo u shaqeeyo, maadaa lacag fara badan oo $55,000 la yiri waa lagu qalayaa, ayaan marka waxaan go'aansanay in anigoo nabadoonkii cidda ah inaan codsi aan u jeedino dadka islaamka ah oo walaalaha ah inaan oo wax haysta inaan codsi aan u jeedino.
Inkastoo ay sanadihii dambe soo hagaagaysay rajada ah in la ilaaliyo xuquuqda ciidamada qaranka, ayaan haddana weli fari ka qodnayn in la daboolo baahidooda, waxaana inta badan la arkaa askari dhaawac ah oo daryeel la'aan caafimaad ka cabanaya iyo askari ay sidan oo kale ilmo ka jiran yihiin oo markii uu kusoo daalay hor istaagga Saraakiishii iyo madaxdii uu si gaara u ilaalinayay nabadgelyadooda dib cabashadiisa ula soo laabtay bulshaweynta Soomaaliyeed. Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.